Kulan wadatashi ah oo ku saabsan sidii looga taxadari lahaa dhibaatooyin ka dhalan kara cidhiidhiga suuqa Jigjiga ayaa ka qabsamay magaalada Jigjiga. Kulankan wadatashiga ah oo uu soo qabanqaabiyey maamulka magaalada Jigjiga ayaa diiradda lagu saarayay sidii bulshada iyo maamulka uga wada shaqeyn lahaayeen xal u helida dadka alaabaha ku iibiya jidadka, kuwaas oo sabab u ah xidhitaanka wadooyinka suuqa Jigjiga. Duqa magaalada Jigjiga, Mudane Cabdifatax Sheekh Ibraahim, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay muddo 3 maalin ay u qabteen ganacsatada wadatada ah ee wadooyinka magaalada Jigjiga wax ku iibiya.
Waxaan madartay had iyo jeer ka xunnahay suuqa Waaheen oo aan tusaale usoo qaadanay ayaanu ka xunnahay, had iyo jeer la dareemayna, waana dareenka waxaan had iyo jeer usoo qaadanayno. Maxaa yeelay bulshadaas haddaanaan dareemi lahayn dhibaatada ku dhacday, bulshada iyadan laftigeedana maanaan dareemeen dhibaatada kusoo socota. Marka waxay naga tahay dareen aanu la qabnay, naga tahay bulshada reer Somaliland guud ahaan. Ta xigta, bulshadan aan la kulannay waxaa weeyaan waa bulshadii saddex qabale ama saddex xaafadood oo xaafadahan maaragtay magaalada ubucdeeda ah ku ganacsanaya waddooyinka. Waa dad maaragtay runtii xaqiiqatan iska danyar ah, masaakiimiin ah, cashaawaqadahooda iska raadsanaya. Hase yeeshee marka in haddana musiibada berri iman karta marka laga hadlayo, waxyaalo badan oo waxaa jira muhiim ah, laakiin ay kasii muhiimsanaanayso oo kasii weynaanaysa baa jirta. Marka in wiil maaragtay ay iska bilaa camal ah oo kaariyoona waddada la dhex fadhiistay laga kiciyo, waxaa kasii khatarsan marka dhibaatada ka imanaysa wiilka, waxaa kasii khatarsan 100 qof oo wiilkaa maanta la daneeyey ee la ilaaliyey, 100 qof oo goordhow waxyeello awgii ay ugu dhacdaa kasii khatarsan. Marka taas weeye kolley arrinta aan maanta iskugu nimid aanu ku wacyigelinayna bulshada. Runtii qof aan qiraynin wadda inay tahay meeshani ma jirto, waana waddooyin lala soo qabsaday runtii 10kii sane ee ugu dambeysayba dadku ay la soo qabsadeen oo ay ku ganacsanayaan. Go'aankaas wuxuu noqonayaa go'aan ka socda xagga bulshada oo iyo taladoodaba ah. Maxaa yeele qof kasta wuxuu qirayaa waddada ha la furo. Waddada in la furo waa go'aankayga koowaad weeye. Go'aankayga koowaad weeyaan. 3 cishaanu kolley bulshada siinay, qof kasta oo kaariyoona dhex dhigtay ama maaragtay bac ku dhex xidhay inuu aayarka dhex qaato. Haddii kale waxay noqon doontaa hantidaasi hantihii ilaa heer maxkamadeed aanu isla tegi doono ayay noqon doontaa. Waddada in la furo wax gorgortaroon ka samaynaya ma jirto. Kolley suuqyadeenna magaalada Jigjiga waxay ahayd magaalo ugu yaraan imika markay ugu yartahay afar suuq oo aad u waaweyn oo moolal dowladdu ay dhistay ah in la sameeyey ayay kolley ahayd. Laakiin taas isbeddelka ka hor kolley dhaantada unbaa la samayn jiray, xagga horumarka lama samayn jirin. Marka waxaan aaminsannahay ma wax aanu dhaxalay oo suuqya ah oo maanta aanu isleenahay waa la burburiyey oo dowladda xidhay dee runtii ma jiraan. Laakiin suuqyadii yaryarka ahaa ee lagu soo gaadhay in aan anagu samaynay, in isbeddel ka hor la sameeyey ee yaryarka ahaa, kuwii baaba laga soo wada baxay. Marka waxay ka dhigan tahay gaabiskaasi waa gaabis xagga ganacsatada ka yimide, ma aha runtii gaabis xagga xukuumadda guud ahaan ka yimid.
Bulshadii kulanka kasoo qayb gashay oo qayb ka ahaa ganacsatada wadatada ah ee alaabaha ku iibiya wadooyinka ayaa ballanqaaday inay xukuumadda kala shaqeyn doonaan sidii loo furi lahaa jidadka u xidhan alaabaha banaanka lagu iibiyo.
Muhiimaddu waxa weeyaan saddex shay baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad, sida uu suuqu yahay. Suuqa Jigjiga dhammaan, xataa Taywaanka kore ha noqoto, meel kastoo lagu xamaasho waa cidhiidhi. Horey baa loogu jiraa, kaaryoona hore ugu jira, kaaryoonahan hore ugu jira. Dadka ma guryihii bay goyn kari waayeen? Maxaa dhacay? Maxaa keenay sababta noocaasa? Maxaa keenay inaan isweydiinno weeyaan. Waxaan ila qurux badan hadday noqoto qaybta hilibka iyo suuqaba meel suuqu uu ku wada dhan yahay oo maxay ahayday dhulkana loo bedelo hoose ee cidhiidhiga ah, dhul elektaroonig iyo qalabyo iyo dhismo iyo waxyaalo jilmada lagu iibsado loo bedelo. Waxa kale ee yaryarkaana meelo yaryara la geeyo oo faalal ah oo aan ku badbaadsan karno haddii Ilaahay uu wax keeno. Wax kasta oo dhacayaana dulmiga dhexdeenna aan isku haysanno un weeyaan, sababteeda unbuu u dhacayaa iyo dariiqa xidhan.
Laisla taabsan anu eg sidaa hala dhaha ma dhahayo, laakiin keliya maxaan sheegayaa? Meesha iyada haddii aan tala laga samayn oon go'aan laga gaadhin oon qorshe loo qaadan, inay xaaladeedu bariga dhexe tahay. Waanaad aragteen rabadaanadu markay soo galaan, ruux ka ay ka waxa weeyaan aan halkaa marin oo Jigjiga oon halkaa arag ma jiro aan aaminsanahay. Laakiin ruux kastaa meeshan maxay ahayd buu ku dhaafaa bes. Marka wax dhacan laga daba tagana waxaa ka fiican ka hor intaana dhicin laga hortago. Marka waxaan leeyahay halkaas aanan hadalka ku dheeraanayn, dadku way suuq iskuma jiro eega suuqiqeennan kale caadiga ama ka weyn ha noqdo ama meelahan kale qabaleeda kale ha noqdo, Waa caadi, waa sidii normaalka loo baahnaa uu isaga badan yahay, laakiin muhiimaddu intan waxaan leeyahay suuqan focuska toosa loo saaro.
Horey loo kiciyo haddana soo noqday baa jira. Marka iyadoo xal la gaari karo, dhinac walba la eegi karo, inaa qacmaha la isqabsado oo hoos loo eego weeyaan. Seerosoosti, seerowleti iyo seero andhi intaba dhibaataa ka jirta. Seero soosti baana ugu sii dhibaato badan iyo seerowleti, waayo meesha teeleega ka dambaysa way xidhan tahay waddadeedu, guryihii way ku jiraan, uraagadu hortoodii waa la xidhay, alaab baa lagu iibinayaa, wadooyinkao dhani way xidhan yihiin. Marka meeshaas waa inaad dadka shacabka ee ku ganacsanaya iyo dadka mas-uuliintaba inaa go'aan la wada qaato oo la ogaado, hoos loo eego.
Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiin, Horn Cable TV, Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.